Shirkadda dhuxusha Soomaaliya ee Exom ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Dhuusamareeb. Shirkaddan ayaa dhuxusha ka samaysa geedka Soomaalida u taqaana geed yuhuudka, ciid iyo dhagxaan. Maamulaha shirkadda Exom Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa sheegay in shirkaddan ay shaqo abuur u tahay bulshada deegaanka, isla markaana shirkaddu ka hortegayso xaalufinta dhirta oo inta badan loo isticmaalo sidii dhuxul looga soo saari lahaa.
Waxaan joognaa Ecosom Dhuusamareeb, waa warshadda dhuxusha Soomaaliyeed. Dhuxushaan waxay badbaado ka tahay oo badbaado waxay u tahay deegaanka. Waxaan ka samaynaa caligaroobka, waxaan ka samaynaa ciidda, waxaan ka samaynaa dhagaxa, waxaan ka samaynaa material available oo mar kasta la heli karo. Waxay dadka u tahay shaqo abuur, waxay mashaakilaadkii xaalufka deegaanka u tahay ka hortag bay u tahay. Waxaa looga hortegi karaa deegaanka xaalufkiisa iyo baabi'inta dhirta. Waxay faa'iido weyn u leedahay isticmaalkii dhuxushii oo waxay lagu bedeli karaa sababtii geedaha loo leynaya ayaa geedihii lagu badbaadin karaa oo looga hortegi karaa xaalufka. Waxay leedahay faa'iido ganacsi oo ganacsi baa laga samayn karaa. Waxay leedahay mid deegaan, waxay leedahay dan deegaan, dan dadeed iyo mid duunyo intaba. Duunyada waxaa loo baahan yahay in geedaha loo badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeed wuxuu ku tiirsan yahay waa xoolo, xooluhuna waxay ku tiirsan yihiin waa geedaha. Marka sidaa darteed haddii geedka la badbaadiyo xoolihiyaa la badbaadiyey, haddii xoolaha la badbaadiyana dadkiyaa la badbaadiyey. Marka deegaanka inaan ilaashanno, xaalufka ka ilaashanna aad bay muhiim u tahay. Baahi kastoo looga baahnaa dhuxushaan waa looga kaaftoomayaa in dhirtii la laayo oo la baabi'iyo oo la xaalufiyo. Waxaa loo soo saari kartaa deegaan walba wax ku filan baa loo soo saari karaa. Geedka caligaroobka mashaakil buu deegaanka ku yahay. Carradan oo kaleeto waxa weeye wax hadda nacfi oo weynay deegaanka u leedahay male. Dhammaanna waxaa laga soo saari karaa wax nacfi dadkii u leh, shaqo abuur u leh, ummad badan baa ka shaqaysa. Sida hadda aan joogno Dhuusamareeb oo aan hadda joogno way ka jirtaa warshadda, way ka furan tahay. Gaalkacyay ka furan tahay, Galmudug, waxa weeye Muqdisho xarumaha ugu waaweyn ku yaallaan. Sida caadiga magaalada Muqdisho waxaa ku yaalla warshado badan oo warshaddan Ecosom Muqdisho xarumo badan baan ku leenahay ka Ecosom ahaan. Waa warshadda ugu ballaaran oo deegaanka Soomaaliyeed dhuxul u soo saarta, ummadda Soomaaliyeed dhuxushan charcoalka u soo saarta. Marka Muqdisho waa xarumaha ugu waaweyn, ugu tirada badan, uguna soo wax soo saarka badan. Haddana waxaan soo gaarnay Galmudug, sidoo kale waxaan soo gaarnay Hirshabeelle qaybo ka mida iyo Koonfur Galbeed qaybo ka mida. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya oo dhan inay gaarto. Deegaan walbana waxaan u soo saari karnaa dhuxul ku filan, dhuxul ku filan iyo tayo ku filan iyo waxa weeye wax soo saar ku filan iyo in dhirtii loo badbaadiyo deegaankii. Waxyaabo badan baa laga faa'iidi karaa. Shaqo abuur bay bulshada u tahay oo dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ka helayaan shaqo abuur tiro badan oo warshaddu meel kastay ka shaqayso boqolaal qof baa ka shaqaysa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Geedkan caligaroobkaana mar kasta oo la yidhaha dhaqaalaha lagu jaro waa lagu xaalufin waayey, laakiin annagu markaan asaga madaxiisa lacag dul saarnay oo asagii lacag loo qabsaday wuu dhammaanayaa, wuuna ka baxayaa magaalooyinka insha Allah, waana laga nadiifinayaa.
Meeshaan maanta isaga aan joogno waxa waaye shirkadda Exom qaybteeda xarunteeda Dhuusamareebeed. Waxaa maanta meeshaan ka socda shaqo fiican ay noo abuurtay shirkadda Exom oo ay ka mid tahay maanta shirkadaha ugu caalamisan amase ugu waaweyn haddii la yidhaahdo Soomaaliya aan dhihi karno, because geedkii shalayna dhibaaya qodaxdiisa iyo baaka sheegay araggiisa sunta ahaayeen ay naga baabi'iday oo ay haddeetaan intii u dambeeyay ku sii wado dabargoontii lagu wado noogu soo saarto dhuxul wax soo saar leh, tayo leh, dadka anfacayda, bulshada anfacayda. Ninkii waxgarada iyo qofkii waxgarada intaba maantay in geedkiisii iska gooyo oo isaga oo dhaamo waa looga fiican yahay, isagoo helaya dhuxul tayo leh oo fiican oo intuu rabo u noolaanaysa. Marka waxaan leenahay annagu ka bulsho ahaan caasimadda afkeeda anagoo ku hadlaya waxaan leeyahay aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ka dhallinyaro ahaanna shaqo wanaagsan, shaqo abuur fiicana nooga bilaawdo meeshaan. Marka 100% shirkaddan u mahad celinaynaa. Waxaanan rabnaa in dhuxusha la isticmaalo, magaaladu isticmaasho, ay sheegeen oo si ay usu shaqeeyo shirkaddu. Shirkaddu wax soo saarto waxba laagada waxba u tari maayaan. Waxaan u baahanay inay sii shaqeeyo shirkaddu, inay bulshadu isticmaasho jamlo iyo tafaariiqba.